BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban kuwa efemyada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankayagu yahay bbcsomali.com. Duur wanaagsan idilkiin baa kheertana dhegaysatay. Waa Axad 24-ka Maaris, saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2dii oo gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland oo khudbad u jeediyey labada gole ee baarlamaanka. Arrimihii uu ka hadlayna maxaa ka mid ahaa?
Waxaanu taageero diblomaasiyadeed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tunka weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Dunida oo laga xusayo maalinta qaaxada adduunka, Puntland ayaa ka mid ah goobaha xuskaasi ka dhacayo. Wararkii ciyaarahan iyaguna meesha ka maqnayn. Soo saaraha barnaamijku waa Axmed Mursalan oo Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinayaa. Duhur wanaagsan saaxiibayaal. Waa tahay qodobadaasoo faahfaahsanahay inoo dambeeyaana, bal marka hore dhegeystayaal warkii dunida iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Axmed. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Britain Theresa May ayaa cadaadis xoog leh uga imaanaya xisbigeeda si ay hoos ugu dhigto qiimaha baarlamaanka ansixiyey kabixitaanka Midowda Yurub. Dhowr xildhibaana ayaa sheegay in ay doonayaan inay dib uga laabtaan haddii aysan qaadin mas-uuliyadda wadaxaajoodka xiriirka mustaqbalka ee Britain ay uga baxayso Midowda Yurub. Markab laga leeyahay dalkaasi Norway ayaa laga badbaadiyay saarnaa kadib markii ay cilad ku timid mid ka mid ah matoorada, saddexdii kalena ay shaqayn waayeen. Wakaalada badbaadada badda ee dalka Norway ayaa sheegtay in xilliga ay markabku cilada la soo diristay ay dhacayeen mawjado iyo dabaylo, taasina ay keentay in dadkii saarnaa si deg deg ah loogu gurmado. Boqorka Thailand ayaa ku booriyey codbixiyaasha in ay doortaan waxa ugu yeeray hogaamiye wanaagsan doorashada ugu horeysay ee dalka ka dhacda tan iyo markii militariga dalkaasi uu awood kula wareegay xukunka 5 sano ka hor. Boqor Maha ayaa ugu baaqay codbixiyaasha in ay diidaan dadka aan wanaagsanayn kuwaasoo abuuri kara qalalaaso. Dad badan ayaa qabaa in qabyo qoraalka cusub ee militariga uu soo saaray uu weli saameyn leeyahay si walba oo ay natiijadu noqoto. Ugu dambeynna militariga Israel ayaa sheegay in ay bilaabeen weeraro dhanka cirka oo ka dhan ah laba goobood oo ka mid ah Xamaas iyo Gaza kadib markii walxa qarxa laga soo tuuray xuduudda Israa'iil. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in dhalinyaro badan oo Falastiiniyiin ah ay dhagxaan tuurayeen iyo rasaas ay ku qaadeen goobaha ciidamada Israa'iil. Ciidamada ayaana iyaguna kaga jawaabay sunta dadka ka ilmaysiisa iyo rasaas. Warkii dunidana waa inaga intaa.
Aad iyo aad ba umahadsantahay Fartuun Ismaaciil oo inala socodsiinaysay warkii duhurnimo. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Waa tahay aan ku bilaabay dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta fadhi wada jira oo labada gole ee baarlamaanku yeeshay ka jeediyey khudbad sanadeedka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa inta ugu badan kaga hadlay khudbadiisa waxyaabaha u qabsoomay xukuumaddiisa muddada sanadka iyo bilaha ee uu talada hayay iyo qorshayaasha u meel yaalla ee ay doonayaan inay ku gaadhaan yoolkooda. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed oo goobjoog u ahaa khudbadda madaxweynaha ayaa haddaba goor dhoweyd faahfaahintan iga siiyey khudbaddii madaxweynuhu jeediyey.
Axmed Nagaashi, waxay sanadeedkii madaxweynaha ee labada gole u jeedinayay. Waxa ugu badan ee uu ka hadlay madaxweynuhu waxay ahayd muddadii sanadka iyo bilaha ahayd ee uu xilka hayay waxyaabihii uu qabsoomay oo uu uga warramayay, sida dhinaca caafimaadka ayuu aada uga warramay iyo dhismayaasha cusbital iyo xanaanooyinka cusub. Waxa uu sidoo kale ka warramay dhanka shaqaalaysiinta iyo shaqa abuurka oo uu sheegay barnaamijkii shaqo qaran iyo dhalinyaro badan oo ay shaqaalaysiiyeen oo shaqo ay qoreen oo iyaguna imtixaan u galay dhammaan gobolada oo dhan. Waxa uu ka hadlay biyo ballaarinta socota oo iyaduna uu sheegay inay gabagaba ku dhowdahay, oo uu sheegay madaxweynuhu in maaragtay biyaha la heli doono. Sida waxa uu ka hadlay dhanka dhismayaasha iyo jidadkaba oo ah jidadka qaarkood oo socda iyo beriijyo la dhisayo iyo ay kamid ahay waddadii corridor, Berbera Corridor. Arrimahaas wixii uga qabsoomay sanadkii iyo bilihii uu xilka hayay madaxweynuhu ayuu aada uga warramaya, Axmed.
Sidiiq, ma ka hadlay madaxweynuhu dhanka arrimaha dibadda? Haddii uu ka hadlayse muxuu yidhi?
Axmedow wuu ka hadlay, waxa uu sheegay in ay xidhiir badan la sameeyeen wadamo badan oo caalamka ah, islamar ahaantaana uu sheegay madaxweynuhu ay rajo badan ka qabaan in Somaliland ay aqoonsi hesho, sida uu sheegay, maadaama uu isagoo u codsanaya in qaabkii hore qaab ka duwan ay wadamada caalamka iminka ay ula xidhiideen, wadamo badan ay danaynayaan inay qayb ka ahaadaan wadahadalka dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya, halkii waktigii hore buu sheegay ay Turkiga uun ay ku ekayd. Hadaladii madaxweynuhu markuu arrintaa ka hadlayayna waxaa ka mid ahaa:
Waxaanu taageero diblomaasiyadeed ka helnay dalalka aynu saaxiibka nahay. Waxay ku qanciyeen badiba dalalka caalamka ugu tukan weyn leh in Somaliland taagan tahay wakhtigii bulshada caalamku dhex geli lahayd dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaanu in badan ka wada hadalnay, iyada oo doonaysa inay keligeed ina dhexdhexaadiso innaga iyo Soomaaliya. Hase yeeshee, annagoo dareensan 7 sano oo Turkigu arrintaa ku jiray in aanay wax midho ah dhalin, waxaanu ku talinay in arrinta wadahadalku ay noqoto mid ay goobjoog ka wada noqdaan dhammaan dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee arrinta wadahadalka u diyaarka ah ama daneeya. Waxaa si toos ah noola soo xidhiidhay dowladda Sweden iyo dowladda Switzerland oo mid waliba gaarkeeda diyaar ugu tahay inay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay martigeliso. Somaliland way aqbashay labada martiqaadba. Waxaa muuqata in caalamka badankiisu garwaaqsaday in la joogo wakhtigii la kala guri lahaa Somaliland iyo Soomaaliya. Annagu xukuumad ahaan waxaanu qaadanay siyaasadda ah in mushkiladda loo galo si nabad ah oo lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabadgelyo. Mar walba waxaanu ka fogaanaynaa wixii keeni kara xasarad iyo colaado hor leh, maadaama Somaliland ay waayo arag u tahay riiqda colaadaha. Siyaasadda nabadeed ee aynu qaadanay waxay keentay in wufuud caalami ah oo badan inoo yimaadaan oo arrintaa ku hawlanay. Sidoo kale waxaynu martiqaadyo ka helay dowladaha aynu saaxiibka nahay.
Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu soo hadal qaaday dhinaca doorashooyinka, Axmedow, inkasta oo aanu faahfaahin ka bixin. Waxa uu sheegay in ay sharci tahay in shantii sanaba hal mar la qabto doorashooyin ku saabsan xagga madaxweynaha iyo golaha deegaanka iyo baarlamaankaba, xukuumadduna ay sharcigaasi hoggaansan tahay, laakiin wax faahfaahino intaas dheer madaxweynuhu ma uu raacin, iyadoo sidoo kalena weliba ay xusin mudan tahay in komishanka doorashooyinka qaranku ay shalay Golaha Guurtida ee maantadan uu la hadlayay madaxweynuhu ay iyaguna u yimaadeen, iyagoo oo golayaasha iyo xukuumadda ku eedeynaya in ay ka qabsoomi kari lahday dhinacooda doorashadu.
Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmad ayuu kaasi ahaa oo inoo faahfaahinayay wax jiray khudbaddii uu madaxweyne Biixi ka jeediyey baarlamaanka Somaliland oo ay labada goloba fadhiyeen. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Saacadda Afrikada Barina waxay tilmaamaysaa 2:08. Bal haatana xagga iyo Puntland. Maanta waxaa dunida laga xusayaa maalinta qaaxada dunida. Maalintan oo kale waxaa loo asteeyey sidii loogu wacyigelin lahaa dadka waxyeelada cudurkan iyo sida ay isaga ilaalin karaan. Haddaba deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa la sheegaa in xilliyadii abaaruhu ka jireen uu cudurkaasi dad badan ku dhacay. Dr Cali Xasan oo ah madaxa waaxda qaaxada wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa weriye Axmed Cawil uga warramaya sida cudurku ku fiday iyo waxa haatan dadka qaba loo caawin karo ee la tari karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda TB da markii laga hadlayo adduunka, markii si guud looga hadlo, dee waa cudur runtii adduunka dhan ku faafsan, dilaa ah, meel kastoo adduunka kamida ka jira. Waxaa la yidhaahdaa 2017-kii ilaa 1 milyan oo dada ayay dishay baa la yidhaahdaa, taasoo u dhiganta 4,500 oo qof inay maalin walba ay u dhintaan cudurka TB da. Runtii Soomaaliya markii laga hadlayo, mashaakilaadka cudurkani wuu badan yahay. Cudurkan qaaxada wuxuu ku jiraa 10-ka cudur ee dilaaga ugu sarreeya adduunka. Soomaaliya xaaladeedana waad garanaysaa, ilaa 90 xarumood wax ka badan baa ku yaala Soomaaliya oo lagu daaweeyo cudurkan. Waxaa kaloo ku yaala ilaa saddex xarumood oo lagula dagaalamo waxa loo yaqaano dadka la qabsaday jeermiga TB da ama MDR-ka loo yaqaano. Haddii aan usoo noqono si hoose Puntland, waxaa ku yaala 15 xarumood iyo hal xarun oo lagula dagaalamo cudurka MDR-ka. Waxaa la dhahaa qiyaastii dad ka badan 2,000 ilaa 2,500 ayaa sanadkii cudurkan laga daaweeya. Runtii dhimashada dadkaani markii la fiiriyo ma badna, waa wax ka yar 2%, inkastoo tiradaas markii si kale loo fiiriyo ay badan tahay. Cudurkan markii laga hadlayo, sanadkii 2017-kii tirada aan qabanay waxaa moodaa inay ka yaro badan tahay tirada.
2018-kii hadda sanadkaan ahayd. Xaalado gaara baana jiray runtii. Dhaqaalaha ay siiyaan Global Fundka ama sanduuqa caalamiga ee taageera cudurkan ayaa hoos u dhacay. Shaqaala dhimis badan baa la sameeyey. Maxaa la dhahaa, wacyigelinta iyo tababaraduna way yaraayeen. Taasaa marka waxay sababtay in xoogaa hoos u dhacaan tirada.
Waa gartay, doctore, ma waxaad ku tirsantihiin keliya dee wacyigelintaas ay sameynayaan Global Fund iyo miyaad ku tirsantihiin, muwaysan ahayn idinku inaad iska xilsaadhaan arrimahan oo kale?
Runtii way jirtaa. Wixii allaale iyo wixii tabra iyo taaga oo aan samayn karno waxba kalama aanan harin. Waxaan kuu sheegayaa runtii Puntland markii laga hadlayo geographically ama sida ay u samaysan tahay, aad iyo aad bay u kala fogfog yihiin xarumaha TB da. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa 15 saacadood safar in loo galo hal xarun oo la aadayo. Waxay u baahan tahay transportation iyo dhaqaale iyo wacyigelin joogta ah. Marka wixii dadaala waxba lagalama harin. Dhaqaalaha wadanka ayaana mar walba ku xukumaya. Taas marka waxay keenaysaa sida adigu wax u rabtay inaadan wax u samayn, laakiin niyad ahaan way fiican tahay.
Waa gartay. Marka tiradaas sanadkan dadka dhintay waa imisa?
Qiyaasta dadka celcelis ahaan sanad kasta dhintaayay waa wax ka yar 2% ama 1.5% dad lagu qiyaasi karo.
Waa gartay. Marka abaare kala duwan baa soo dhacay oo dalka ka dhacay, waxaana muuqatay maalmihii ugu dambeysay in meelaha xarumaha dadka TB-da ay lagu arkayay dad badan oo xanuunkaas laga daweynayo. Marka ma la oran karaa abaartii oo kale arrintan kordhisay?
Xaqiiq waxaa jirta in cudurkani uu sidiisaba uu xiriir la leeyahay hadba nafaqada qofka ama difaaca qofka. Markii abaaruhu bataan, nafaqa darradu badato, wacyigelintu yaraato, maxaa la dhahaa, dadku cudurka maadaama cudur faafaya waana la isqaadsiinayaa, tira ahaanna waxaa laga yaabaa inuu soo xiriir weyn ayaa ka dhexeeya runtii qaabka qofku nool yahay iyo cudurka.
Waa garta. Ma jirtaa marka dad hadda dawadii la qabsaday oo dhici karta in aysan weli ka buskoon xanuunka, islamarkaasna dawooyin qaatay?
Way jiraan. Saad ogtihiin, sida la ogsoon yahay, waxaa jira cudurkani daawo koowaad baa la siiyaa marka cudurka qofku dhaco. Daawada koowaad marmarka qaarkood qofku kama jawaabo oo waxa uu u gudbaa weji labaad ama MDR la yiraahdo. Taasi waxay caddaynaysaa in macnaha xanuunkani oo mashaakilaadkiisu runtii sii badanayo. Marka hal xarun baa noogu taala Gaalkacyo oo lagu daaweeyo dadkaas wejiga labaada. Ilaa 64 qof ayaa hadda daawo ka qaata. Qaarkood inkastoo ay hadda ka baxeen oo biskoodeen, laakiin adduunka hadda markii dib loogu noqdana waxaa soo baxaya noocyo kale oo xataa wejiga labaad aan daawada ka jawaabayn oo XXDR la yiraahdo ama XDR la yiraahdo. Marka cudurkan waxaa moodaa runtii intuu caalamka mushkilada kusoo hayay iyo dhibaatada uu hadda weli sii hayo inaan weli fari ka qodnayn.
Waa tahay, kaasi waxau ahaa Dr Xasan Cali oo u waramayey weriye Axmed Cawil oo u faahfaahinayey sida wax looga qabto qaaxada oo ah cudur ku baahay dunida oo dhan, gaar ahaana deegaanada ay degan yihiin farabaas ku haya, oo weliba ay taasi usii dheer tahay in ay dadka qaarkii dawooyinka iyagoo aan dhammaysan marka ay kala joojiyaan ay la qabsadaan dawooyinka oo ay marka dambe waxba u tari waayaan. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxay tahay text message. Telefoonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxay kula tahay BBC Soomaali.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatana xagga iyo dalka Maraykanka aynu tagna ee xukuumadda gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxay u magacowday Xamse Warfaa oo ka mid ah Soomaalida Minnesota degan ku-xigeenka wasiirka shaqada iyo horumarinta dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, waana xilka ugu sarreeya ee qof Soomaali ah looga magacaabo ee heer gobol ee gobolkaasi xukuumaddiisa. Warbixin ku saabsan xilkan loo magacaabay Xamse Warfaa iyo siday u arkaan dadka Minnesota ku dhaqan waxaa warbixinta nooga soo diray Siyaad.
Xamse Warfaa waxa uu ka mid yahay xubnaha firfircoon ee jaaliyadda Soomaalida Minnesota, isagoo maamulka iyo hoggaanka ku qaatay jaamacadda Springfield ee magaalada San Diego. Xamse waxa uu ahaa aasaasihii dallad ay ku midaysan yihiin hay-adaha aan faa'iida doonka ahayn ee u adeega Soomaalida Minnesota, kaasoo ahaa ninkii abad isu keenay 13 hay-adood dallad ay ku midaysan yihiin. Xamse Warfaa wuxuu kaalin muuqda ku lahaa soo bixiddii uu guddoomiyaha gobolka Minnesota ku soo baxay doorashadii 2018-kii dhacday. Xamse ayaan ugu horreyn dareenkiisa iyo wasaaraddan waxa.
Waad mahadsan tahay, runtii farxad bay ii tahay. Waxaan rajeynaya Ilahi subxaana watacaala inuu maaragtay hawshan igu guuleeyo, anigoo la kaashanaya lana shaqeynaya dadka khuseyso oo dhan ee gobolka Minnesota, dadka ku nool. Wasaaraddani waa wasaaradda shaqa abuurka, shaqada iyo ganacsi abuurka ee gobolka Minnesota. Waa wasaaradaha ugu muhiimsan gobolka Minnesota ay kamid tahay. Dad ilaa 1400 oo qof baa ka shaqeeya. Budgetkeedu waa ilaa $1 bilyan.
Sanadkan 2019-ka Soomaalida Minnesota waxay nasiib u heleen xilal wax ku oola aysan heli jirin 25-kii sano ee gobolkan deganaayeen, inkastoo dadaal dheer loo soo maray. Tani ma tahay midii Xamse iyo jaaliyadda ay ku riyoonayeen?
Runtii waxaan muddo ka shaqeynayay oo maaragtay laga marmaan ahayd in aan helno dad inaka ah oo miiska talada lagu goynayo maaragtay fadhiya. Waxaan la soo shaqeynayay dowladdan hadda timid ee maamulka gobernatoraha, guddoomiyaha gobolka Tim Walz iyo tiimkiisa. Ka horna runtii xiriir baan la leeyahay dowladihii ka horeeyey. Waxaa laga maarmaana in la helo in dad maaragtay dadka mateli kara, waxay ku nool yihiin na garan karaa, inay miiska talada lagu goynayo iyo hogaanka gobolka inay qayb ka noqdaan. Farxad bay ii tahay inaan tiimka aan kamid ahay.
Magacaabidda Xamse Warfaa dadka Minnesota aad ayay u soo dhoweeyeen. Guddoomiyaha gobolka Tim Walz bartiisa Twitterka ayuu ereya hambalyo iyo soo dhoweyna ugu qoray Xamse. Cabdiraxmaan Ciise Kaahin, mulkiilaha maqaayadda Afro Deli, ayaan weydiiyey waxyaabaha ay dadku isleeyihiin Xamse wax uu ka qaban karaa.
Minnesota waxa weeyaan gobolada Maraykanka ugu qanisan haddii ay noqoto kambaniyaasha ugu waaweyn waa meeshay degan yihiin. Marka Xamse wuxuu u noqon karaa qof u dooda dadka Soomaalida ee xirfadda sare leh sidii ay access ugu heli lahaayeen kambaniyaashaasi inay u shaqeeyaan. Kambaniyaashaasi waxaa u shaqeeya ilaa boqolaal kun, dowladdu way ka badan yihiin. Markaas sidii loo heli lahaa Soomaali badan ama Muslim badan oo kambaniyaashaasi ku shaqeeya, Xamse wax weyn buu ka qaban karaa.
Kaahin waxa uu sheegay in gobolkani barwaaqo yahay. Haddaba dadka Minnesota degan ma ka wada faa'iidaan nacfiga gobolkan? Waa kan mar kale Xamse Warfaa oo inooga jawaaba.
Laakiin barwaaqada iyo nacfiga uu gobolku leeyahay isku si loogama faa'iido. Dadka qaar waxaa jira maaragtay caqabada runtii, hadday yihiin xagga ganacsiga, dadka raba inay businessya furtaan oo ganacsi abuurtaan, dadka raba inay shaqo helaan, caqabadooyin badan bay la kulmaan, weliba gaar ahaan dadka qaxootiga ku yimid ama Aasiya ka yimid ama maaragtay Africa ka yimid ama dunida meelaheeda kale. Marka waxaa lagama maarmaan ah shaqada xafiiskan inay tahay in la yareeyo caqabadahaas ay la kulmaan ganacsatada iyo dadka shaqada raadinayaan shaqada aan helin.
Magacaabista Xamse waxay farxad gooni ah ku abuurtay dhallinyarada, waxayna u noqonaysaa tusaale ay ku hirtaan. Waxaa sidaa leh Ayaanle Maxamuud Salaad oo wiil dhallinyaro ah oo aan kula kulmay maqaayadda Afro Deli.
Marka waxay noo tahay annaga arrin aada u bahalkisan oo na siinaysa niyad wanaag iyo kudayasho fiican iyo maxaan ku dhihi lahaa iyo wax aan raaci karno. Waxayna dareensiinaysaa inay future ama mustaqbalku inuu yahay, maxaan ku dhihi lahaa, arrin fiican oo haddii aad wax baratid oo dalkaani aad, maxaan ku dhihi lahaa, aad si fiican u bahalkisaysid inaad gaari kartid heerarka ugu sarraysa.
Codkaasi waxaa u dambeeyay warbixintii uu magaalada nooga soo diray Minnesota Siyaad Siciid Saalax oo ka waramayay xilka loo magacaabay ninka Soomaaliga ee ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolkaasi. Waa tahay dhegeystayaal, bal haatan aynu eegno xaggii wararka ciyaaraha ee weli waxaa socda ciyaaraha isreebreebka ee loogu baxayo tartanka koobka qaramada Yurub ee 2020-tana. Waxay ciyaar ka mid ah isreebreebkaasi dhex mari doontaa xululka Wales iyo Slovakia. Hase yeeshee waxaa culays ku ah Wales in Aaron Ramsey oo khadka dhexe uga ciyaara uu dhaawacmay oo aanu u safan doonin ciyaartaasi. Ciyaarihii shalay dhacay ee ka mid ahaa isla reebreebkaasna waxaa ka mid ahaa Switzerland oo 2-0 kaga badisay Georgia, Sweden 2-1 ay kaga badisay Romania, Talyaaniguna 2-0 ayuu ku diray Finland. Waa tahay, wararka kalena waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa la filayaa inay jebiso rikoodhkii ay hore u dhigtay ee qiimaha ciyaartoy lagula wareego, oo waxaa haatan ay diyaar u tahay inay bixiso 130 milyan oo gini oo ay naadiga Napoli ee dalka Talyaaniga kaga soo wareegayso ciyaaryahanka difaaca ka ciyaara ee u dhashay dalka Senegal ee la yidhaahdo Kalidou Koulibaly. Waa tahay dhegeystayaal, wararka ciyaaraha oo faahfaahsan idaacadda dambe ayaad idinku haynaa oo aad kaga bogan doontaane, bal haatanna baafintii.
Baafinta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasho Saciid Xasan.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Sheekh Abuukar Faarax Qaasim oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Axmed Sheekh Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan China 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Sheekh Abuukar ama way jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sheekh Abuukar Faarax, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Maxamed Sheekh Nuur oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Sheekh Nuur Cali Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sheekh Nuur Cali Xaaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Sheekh Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Cali Cabdulaahi Sheekh Cali oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Xasan Cabdulaahi Sheekh. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Cabdulaahi Maxamuud Axmed oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Ruqyo Cali Qaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qoryooley sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ruqyo Cali Qaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251925166458.
Falastiin Ibraahim Maxamed oo joogta Boqolmaayo waxay baafinaysaa Ibraahim Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Ibraahim Maxamed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Falastiin Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Fartuun Mustaf Xuseen oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Cabdulaahi Mustaf Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Mustaf Xuseen amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fartuun Mustaf Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0612300435.
Muxiidiin Sheekh Cali oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Aadan Cabdulqaadir Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cabdiqaadir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muxiidiin Sheekh Cali, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Timiro Xasan Cabdulaahi oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa Maxamuud Xasan Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Hargeysa sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Xasan Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Timiro Xasan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0613400206.
Axmed Cabdi Aadan oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Maxamed Xasan Filig. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Soomaaliya 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Maxamed Xasan Filig amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cabdi Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Khadiijo Aadan Daawiid oo joogta Boqolmaayo waxay baafinaysaa Ibraahim Sheekh Cali Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jamaame sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Sheekh Cali Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Aadan Daawid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Xurriyad Daahir Dhimbil oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Xasan Daahir Dhimbil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Burco 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Daahir Dhimbil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xurriyad Daahir Dhimbil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkadiida.
Shariifo Cali Maxamed oo joogta Helaweyn waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulqaadir Maxamed Ugaas iyo Raxmo Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Baar Dheere sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Shariifo Cali Maxamed, iyadoo waxii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Helaweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0617384253.
Qadra Cabdi Jaamac oo joogto Boqolmaayo waxay baafinaysaa Roodo Aadan Cadow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Aadan Cadow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadra Cabdi Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Maxamed Xasan Warsame oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Fardowse Xasan Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Garowe sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Fardowse Xasan Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Xasan Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 09017400050.
Ibraahim Aadan Abuukar oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Xasan Aadan Abuukar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Aadan Abuukar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Ibraahim Aadan Abuukar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Ibraahim Maxamed Cali oo jooga Heloweyn waxa uu baafinayaa Sumaye Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ibraahim Maxamed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Heloweyn, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0935443304.
Maxamed Deeq Sheekh Daahir oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa dadka kale ah Aamine Shariif Cadow, Cabdishakuur Daahir iyo Khadra Sheekh Daahir. Dhammaan dadkaas waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Jarmalka 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Deeq Sheekh Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Shariif Axmed Cali oo jooga Malkadiida waxa uu baafinayaa Axmed Cali Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qansax Dheer sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayay Axmed Cali Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shariif Axmed Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Muxiidiin Sheekh Cali Nuur oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Ibraahim Sheekh Cali Nuur. Waxaa ugu ku sugan Jarmalka 2004-dii. Uuna maqlaya Ibraahim Sheekh Cali Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boqolmaayo.
Xaawo Aadan Cali oo joogta Malkadiida waxay baafinaysaa Ibraahim Aadan Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Baydhabo sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Ibraahim Aadan Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Aadan Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Isaaq Buule Maxamed oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinaya Maxamed Buule Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Buule Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Isaaq Buule, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo, ama taleefanka lambarkiisu uu yahay 251967240133.
Roodo Jeele Cabdi oo joogto Malkadiida waxay baafinaysaa Waaran Jeele Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Qansax Dheere sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Waaran Jeele Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roodo Jeele Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Sharaf Maxamed Yuusuf oo jooga Boqolmaayo waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed Yuusuf. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 1998-dii. Haddaba haddii Bashiir Maxamed Yuusuf garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sharaf, waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Axmed Cali Alkadiida waxa uu baafinayaa Cabdulaahi Cali Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo Bu'aale sanadii 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Cali Aadan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axmed Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida.
Maryan Cali Cabdi oo joogta Boqolmaayo waxay baafinaysaa Faadumo Cali Cabdi iyo Cali Saalax Naaji. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Yeman 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Faadumo Cali iyo Cali Saalax Naaji amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maryan Cali Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqolmaayo.
Baafinta ugu dambeysana waxay naga soo gaartay Muxubo Cumar Maxamed oo joogta Malkadiida. Waxay baafinaysaa Xasan Cumar Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Xasan Cumar Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Muxubo Cumar Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadiida, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251979997067. Baafintina maanta waa naga intaa.
Samiire iyo Caasho oo baafintii barnaamijkaasi nala socodsiinayey ayay ahaayeen. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin. Isagaananu idaacaddii duurnimo kusoo gabagabaynaynaa. Dhegeystayaal, waxay noo ballan haddii Allaha wada lihiidmo 5ta galabnimo. Inta ka horeysase sidaas iyo nabadgelyo.